Qaar ka mida culimada gobolka Awdal ayaa ugu baaqay ummadda khayrka jecel inay kasoo qayb qaataan dhismaha masjidka Nuur ee ku yaala xaafadda Hayayaabe ee ka tirsan degmada Sheekh Makaahil ee magaalada Boorama. Dhismaha masaajidkan ayaa ahaa mid muddooyinkii ugu dambeysay socday, taasoo ay gacanta ku haysay Faadumo Jibriil iyo dad muxsiniina. Iyo dhismaha masaajidkaasi oo wakhtigan uu yahay mid gabogabo ku dhow ayaa ummadda muxsiniinta khayrka jecel loogu baaqay inay ka qayb qaataan inta hadhay dhismaha masaajidkaasi.
Waxaa weeyaan maskiidkan waxaa mitiraadkiisa markaa soo qaado sidaa waxaa weeyaan balla dhararka 45, xagga kale waa 32 iyo sida kalena u yahay. Dhamaan ahaantii taa ku fadhiyaa waxyaabaha ka dhiman intaan la soo tacaalay waan wadnay, halkaa imkaan joognu marayaa. Bacdigeed waxaa naga dhiman laba miyaaradood, gogashii, waxyaabaha oo badan, in badanoo xaalxaala wuu ku hadhan yahay. De gabadhii wadayna Ilaahay ka Faadimo Jibriil Nuur iyadaa la soo tacaashay, annagu gacantumaa ka dadaalaynay, de ilaa iyadnaa ka jisaashay.
Masaajidkan waa gebagebo, waxa u baahan yahay waa wax aada u yar, biyogelintii iyo laba minaaradood oo mikrofoonada la saaro sidaa u sheegay, iyo gogashii iyo xaalxaalkaa. Kolley dee intaa waxaa soo gaadhsiisay gabadhaas Faadumo Jibriil, Ilaahay ka jasaa'isiiyo. Inta kale wax ku darsanaysana run ahaantii camal aakhiro la dhigto camalada ugu wanaagsan ugu fadliga badan leh ayuu ka mid yahay masaajiddu.
Waxaan joognaa Beytullaahi oo runtii buqcad aad iyo aad u qurux badan laga bineeyey ama laga dhisayo, dhismihiisana meel fiican u marayo oo dhammaystirkii una hadhay. Waa masaajid aad u ballaaran runtii, aad loogu farxo markaa maaragta aad aragto iyo meeshuu ku yaalla iyo sida u camirmayso. Masaajidkaasi waa mujamac baan odhan karnaa, waa mujamac, yani qaybo badan buu yaa laga samayn karaa oo qur'aankii maraakistiisii iyo muxuu ahaa maaragtay iyo masaajidkii oo raggii iyo dumarkiiba iskugu jira ayuu ka kooban yahay. Marka runtii waa meel muhiima weeye, aad iyo aad muhiim ugu ah una baahan masaajid. Marka waxaan ugu baaqaynaa dadka muslimiinta ah meel kastay joogaan, ama gudaha joogaan ama dibad ha joogaan, yani dad waddanka jooga iyo kuwa ka baxsanba intaba waxaan ugu baaqaynaa oon Ilaahay dartii ugu baaqaynaa in masaajidka laga qayb qaatay inta ka dhiman ee uu inoo sheegay injineerka masaajidka dhisayey. Waana runtii wax Ilaahay agtiisa ku yaalla, waa shayga keliya aad ku xisaabtami karto oo xadiiska marka uu akhriyay markaa sheekhu, man banaa lilaahi masjidan bana Allaahu lahu beytan fi ljanna, uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yani masaajid waxaad ku darsato guri jannada unbaad ku leedahay.
In cid kastaaba ay inta dhiman ay ka geysato maalinta banka tooye la tugan yahay badbaadadeeda ah inay ka geysato gacan. Faadumana waxaan leenahay jasaaka Allahu khayran wajazaa, Allah ugu daro xasanaadka miisaanka ayaad ka qayb qaadatay guriga Ilaahay ugu qaalisan guryaha wax magaranaysa adduunyada korkeeda yaalla.
Masaajidku wuxuu ku yaallaa cadadhaca magaalada oo Hayayaaba qaybtii loo yaqaanay ballayga agtiisa. Kulley waana Masjid Nuur baa lagu magacaabay, Ilaahay nuur ha inooga dhige. Kulley de waxay culimmada yidhaahdeen intaas unbaa ugu muhiimsan, waa in la dhammaystiro unoo qofku ka qayb qaado, maadaama dee intaaba dad soo gaadhsiiyeen oo waxuna uu yahay dee wax ummadda oo dhan ka wada dhexeeya, ummadda xaafaddu hay ku wada tukan doonto, xataa kuwa xaafadan masaajidku ku yaalla degani inay dee iyagu ugu horeeyaan oo dee fursadda ka faa'iidaystaan oo dhammaanba maaragtay loo kala badiyo insha Allahu tacala. Waxa yaree hadhay dee insha Allahu tacala la boobo ayaan insha Allah ugu baaqaynaa. Waxaanan u ducaynaa dadkii soo qabanqaabiyey iyo dadkii hawshoo dhan intaa soo waday u sabray ee khayrkaasi insha Allahu tacala ee halkaas soo gaarsiiyeen. Aad iyo aad bay Ilaahay jasaa si fiicana ka siiyo. Kuwa kale gabadhaas iyo dhammaanba gabadha iyadu dee u dhabar adeegtay iyo ciddii kale la qabanqaabsabay, Ilaahay dhammaantoodba khayra ka siiyo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.